بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii markale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaanu ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey tafkiikul usra, qoyska inuu kala geeyo oo uu kala firdhiyo. Waxaan soo ogaanay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam wixii dhacay markii ay dhaceen oo labadiisii waalid iyo walaaladiisii ayaga oo dhan ay u yimaadeen oo ay sujuud u dhaceen, asagoo la hadlaaya wuxuu yidhi: "Haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu", tani waa fasirkii ru'yadaydii hadda ka hor aan ku riyooday. "Qad jacalahaa Rabbii xaqaa", Rabbigay wuxuu ka dhigay xaq ayuu ka dhigay. "Waqad axsana bi", asagoo Ilaahay i wanaajiyey, "id akhrajanii min assijni", xabsiga markuu Ilaahay iga soo saaray, oo "wa jaa'a bikum min albadwi", idinkana baadiyaha idinka keenay, "min bacdi an nasaqa ashaytaanu", markuu shaydaan isku kiina qujiyey, waxa waaye beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaaladayda isku keena diray. "Inna Rabbii latiifu limaa yashaa", Ilaahay waa turid badan yahay cidduu rabana u turaa. "Innahu huwa alcaliimu alxakiim." Khudbadaasi waan soo aragnay. Waxaa waaye marka haadaa huwa sha'nuhu, taas waxa waaye sha'nigiisa waaye. Shaydaan daa'iman wuxuu ka shaqeeyaa tafkiiku kulli shay, shay kasta oo ishaysta inuu kala daadiyo, yatajamacu, shay kastaoo isku imaaday oo dhan inuu kala daadiyo. Maxaa yeelay mujtamaca waxa waaye wuxuu awood ku leeyahay, waxa waaye isku imaatinkaasuu awood ku leeyahay, lianna aljamca quwa, isku imaatinka iyo jamaca iyo jamaacada waa awood. Wa bilinfiraadi dacfun, qofka markuu keligiisa noqdo waa daciif, waxuu tari kara ma leh. Fa huwa yuxibu an yaquuda annaasa ilaa haawiya. Asaga marka maadaama shaqadiisa ay saas ay tahay, wuxuu jecel yahay dadka oo dhan inuu u arooriyo oo uu ku daadiyo naarta haawiye la yidhaahdo. Fa akthir maa yahumuhu, waxyaabaha, fa akthara maa yahumuh, waxyaabaha uu daneeyo shaydaanka waxaa ugu badan tafkiiku lusra, qoyska in la kala geeyo. Hada huwa aladii yuhadiduhu wa yuhadidu baatilahu, wa khaasatan idaa salaxa. Waxaa la yidhahdaa taasi waxa waaye hanjabaadiis ama goodigiisa waaye oo uu ku goodiyey baatilkiisi, khaasatan qoyskaasi hadduu yahay qoys saalixiina oo toosan oo Ilaahay ku xiran, oo waxa waaye dad Ilaahay ku xiran oo saalixiina maada hadday yihiin, Waxyaabaha uu ku dadaalo inuu kala diro waayo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama marka xadiiskiisii horteena aan soo dhigano, shaqada shaydaanka uu qoysaska uu ka qabto. Rasuulkeena wuxuu yidhi: "Inna Ibliisa", dhab ahaantii Ibliis, "yadacu carshahu", carshigiisa ayaa wuxuu dhigaa, "cala almaa'i", biyaha korkiisa ayuu carshigiisa saaran yahay. Meesha boqortooyadiisa uu wax ka xukumo Ibliis, carshigiisana uu yaallo, waa biyaha korkiisa. Huma yabcathu saraayaahu, meesha ayuu wuxuu ka soo kala diraa ciidamadiisa ilaalada ah, saraayada ayuu diraa, ciidamada saraayaadka la yidhaahdo, waxaa ciidanka oo guuto guutada iyo ilaalooyinka loo diro. Fa adnaahu minhu mansilan, midka ugu soo sokeeyo xaggiisa, xagga derajada, markuu derajada qaybinayo midka xaggiisa soo jiro, acdamuhum fitna, midka ugu fitnada weyn, fitno weyn uu dhigo, kaas ayaa agtiisa derajo ku leh. Yajii'u axaduhum, riboodka ayuu weydiinayaa howlihii ay soo qabteen. Mid ayaa imaanaya oo shaydaanka shaqaalihiisa, waxa waaye ciidamadii uu kala didiray ka mid ah. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Maa taraktuhu", hebel iyo hebley ama qoys hebley iyo dad is haysta kama tegin, "xataa faraqtu baynahu", ilaa aan kala geeyey, "wa bayna imra'atihi", qofkay hebel iyo xaaskiisa ilaa aan kala furay ayaan ka shaqeeyey. Waxaa ka horreeyey kuwo kale oo ay dhahayaan: "Aniga hebel baa khamrada baray, hebley baa zinada ku riday, hebeley baa saan yeelay, hebley hebel baa saan ka dhigay." Markaasaa mid kasta wuxuu ku leeyahay: "Wax aad qabatay maleh", ilaa uu ninkan uu yimaado uu yidhaahdo: "Aniga saan u shaqaynayay ilaa ninkii iyo xaaskiisa aan kala geeyey." Qaala, wuxuu yidhi: fayadniihi, Ibliis wuu soo dhowaysanaya, minhu, xaggiisa. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Nacam, nacam, anta, adiga waaye midka shaqada fiican qabtay, waa adiga," ayuu leeyahay. Wa idaa taxatamta haadihi alkhaliyaat altayiba, haddii aad burburiso oo aad kala daadiso khaliyaadkaani oo wanaagsan, dadkan isku imaaday haddaad kala daadiso, oo bulshada iyo usrada isku imaatay haddii la kala daadiyo, taxtibu lmujtamac, mujtamacaasi wuu ku daayey, wuu burburay, mujtamacaasi wuu burburay. Qoyska hadduu burburo, mujtamac wuu burburay. Watafakuk iyo watafakuk, wuu kala daatay qoyskii. Wa haadaa maa naraahu fii haada azamaani, annaga hadda practice baan u haynaaye, waxyaabaha aan indhaha ku hayno waayo. Laqad fakakta mucdamu lusar, laqad fukikat, waa la kala dadaadiyey, mucdamu lusar, qoysaska intooda badan waa la kala daadiyey. Alamru alladii sababa hada tafkiik, arrinka sababay kala daadashadaasi qoysaska ah, fi lmujtamaci kulli, waxyaabaha bulshada oo dhan qoysaskooda inay kala daataan, waxa waaye waxyaabaha sababay, dalika biannahu yuhiiru alfitan, fitna wuxuu ku kiciyaa, fitna ayuu ku kiciyaa, bayna wuxdatihaa, dadkaasi wuxdadoodii iyo midnimadoodii fitnuu ku kicinayaa, inay mid ahaadaan, hal qoys oo wada nool inuu ahaado, waxa waaye wuxuu ku kicinayaa fitno. Fa yanfukhu alkibriyaa, markaasaa wuxuu ku afuufayaa isla weyni, fii bacdihim, qaarkooda inay isla weynaadaan oo ay inuu babarariyo, fii bacdihim, inay isku kibriyaan oo ay kibriye ay sameeyaan, liyajcalahu yatacaalaa, oo marka dambe uu noqdo inuu ka sareeyo, wayatajabbar, inuu ku madax adkeedo, cala alaakhariina, kuwa kale. Midba midka kale ayuu sanka u taagayaa, wuu iska weynaysiinayaa, waxa waaye wuu ku adkaanayaa. Fitnadaasaa keenaysa. Wa hal yasmutu alaakharu calaa haada tasaruf ashaad? Qofna midka kale miyuu ka aamusayaa tasarufkaani, habdhaqankaani aan fiicnayn oo kul macnaha oo shaadka ah, oo ayada Keligiisa oo wixii la gartay aan ahayn. Wayaftaxu wayanfatixu nafkhata alxasadi, kii kale inuu aamus iska daayo wuxuu ku afuufayaa, waxa waaye afuufitaan oo xaasidnimo ayuu ku afuufayaa. Fii qalbi axadihim, mid ayaga ka mida, labada daraf mid ka mida ayuu ku afuufayaa xaasidnimo. Fa yashtacilu, markaasa wuxuu shidayaa, uu hurinayaa, naaran, dab ayuu ku shidayaa oo ku hurinayaa, oo multahibatan, aad u ololaysa, fii wejhi akhiihi, qofka kale walaalkiisa. Laa yuxibuhu, markii fitnadaas uu ku dhex abuuro, laa yuxibuhu, ma jeclaanayo. Wayatamanaa, wuxuu u tamaninayaa oo ugu fikerayaa, lahu, asaga, kullu sharin, midkan kale walaalkiisa shar oo dhan inuu ku rido ayuu tamaninayaa. Marka saas ayuu uga shaqaynayaa. Wa cindamaa yashcuru alaakharu bi hada tasarufi ashaad, hal yasmutu? Marka uu qofka uu dareemo, qofka kale uu ka dareemo tasarufkan khaldan, farsamo xumadan qofkan ku dhaqmaayo, fitnadan afuufaaya, markuu kan arko, hal yasmutu? Kii kale miyuu iska aamusaya? Maya. Innahu yahmuzu, asagana wuu qujinayaa, wuu ku soo dirayaa. Wayanfukhu, wuu afuufayaa, sharti ayuu ku afuufayaa. Wayanfuthu, wuu afuufayaa, bayna afraadi alusrati alwaaxid, waa hal qoys oo waxa waaye qof kastaba oo dhinaciisa ayuu usoo afuufayaa. Waxa waaye bayna afraadi alusrati alwaaxid likay yadiibu tilka almaadda, si uu u dhalaaliyo maadadan fitnada la yidhaahdo, si uu u dhalaaliyo oo u shido, allatii talsiqmuhu bibacdin, waxa waaye mid kale midka kale wuu ku dhalaalinayaa. Marka qofka marka daaciyaha oo diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya oo ummadda inuu badbaadiyo laga rabo, weliba daaciyaha oo saadiqa, dacwadiisa ka run sheegaya, huwa aladii yashcuru bi hadihi allucba alkhatiira. Waxa waaye qofka daaciyaha oo mukhliska oo saadiq ah waa midka garanaya, waxa waaye lucbadaani khatarta ah, lucbadan khatarta, ciyaartan khatarta ah wuu garanayaa. Waaya bi hadihi allucbatu alkhatiira waalmadkhalu alxadiid waalmadkhalu alkhabiif, midkan khabiidkaa madkhalkiisii wuu garanayaa qofka daaciyaha. Wa min thama, halkaasi, fa huwa yucaalijuhu mucaalajatan naajixa. Qofkaani wuxuu ahay wuxuu ula tacaalayaa oo u farsamaynaya qofka daaciyaha, maadaama madaakhisha shaydaanka u yaqaano, wuxuu mucaalajo ku samaynayaa mucaalajatan naajixa, daawo oo naajixa ayuu samaynayaa, oo tanbicu min aliimaani. Daawadaasi waxay ka soo burqanaysaa iimaankiisay ka soo burqanaysaa. Laa yatabicu ragbatan nafsihi, yuxibu alintiqaama linnafsi. Laa yatabicu, ma raraacayo, ragbata nafsihi, waxay naftiisa ay rabto qofka daaciyaha ma raraaco. Yuxibu alintiqaam, maxay bixubi alintiqaam, nafta maxay rabtaa? Inay aarsatay rabtaa, aarsashay jeceshahay, linafsi, nafta. Idaa saadafa mucaamalatan shaada, nafta markii ay la kulanto oo ay musaadafayso, waxa waaye ay isku dhacaan mucaamalo qaldan, markay aragto nafta waxay jeceshahay inay aarsato ayay jeceshahay. Ow tasarufan ghariiban, markii ay nafta ay aragto habdhaqan ghariib ah oo waxa waaye wax asaga oo kale la arkina oo qaab daran, oo min axadi afraadi aljamaacati asaalixa, dadka jamaacada wadajirka khayrka isku wada jira afraaddoodii mid ka mid ah tasaruf khaldan markay ku arkaan, waxa waaye nafta inay iska celiso ayay jeceshahay. Waayahay, tasarufkaasi marka min axadi afraadi aljamaaca alsaalixa, innamaa yucaamiluhu, qofka daaciyaha oo saalixa oo mukhliska ah oo saadiqa ah wuxuu kula dhaqmayaa daa'iman mucaamalata almu'min alwaaci, qof mu'minah oo waxgarad ah oo waxwa garaad ah oo wax kasta u kala baxsan yihiin, habdhaqankiisi oo kale ayuu la dhaqmayaa. Liyubayina madaa khutuurati, waxa waaye, xarakati Ibliis, macnaha si uu caddeeyo meesha ay la eg tahay, meesha ay gaarsiisan tahay dhaqdhaqaaqan Ibliis, khatartiisa meesha ay gaarsiisan tahay ayuu ka warqabaa. Allatii tahdifu, maxaan ku rahdaa, Bartilmaameedkiisa ay tahay ilaa taxtiimi alkhalaayaa, dadkan isku imaaday, xibnahaani iyo qoyskan isku imaaday inuu burburiyo inuu hadafkiisa yahay ayuu og yahay. Huma markaas kabacdi markuu afraaddii usrada iyo qoyskii dadkii yaryaraa isku diro, huma almujtamicu kullah, mujtamic oo dhan ayuu isku dirayaa. Walaa yaqdibu abadan ila Allah. Qofka daaciyaha marka maxa waaye ma xanaaqaayo ila Allah, Ilaahay diintiis in meel looga dhaca maahane wax nafsadiisii ku dhacay uma xanaaqaayo. Wahaakadaa facala Yuusuf calayhi assalaam, sidaas oo kale ayuu wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam, nabadgelyo korkiisa Allah yeelay. Lam yantaqim. Nabi Yuusuf walaalihiis oo godka ku soo rideen, ay sababtay inuu addoon noqdo, ay sababtay inuu xabsi galo, intaas oo dhan walaaladiis ayaa sabab u ahaa. Dhib naftiisa soo gaaray bay ahayd. Sabab naftaasi, maxaan ku idhahdaa, uma aarsanin. Lam yantaqim, ma uusan aargoosanin. Walam yaqdib, mana uusan caroonin. Wallaahu huwa aladii sayara alumuura. Ilaahay asaga ayaga asagaa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa umuuraha socodsiiya, kamaa yuxibuhu wa yardaah, Ilaahay siduu uu jecel yahay uu raalli ka yahay. Taasna waxay ka mid tahay qoysaska in la kala dadaadiyo, madaakhil min madaakhil shaytaan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah madaakhisha alghadabu, carada. Caradana waxay ka mid tahay min madaakhil shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu dadka ka soo galo. Dakhala Muusa calayhi assalaam almadiina. Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam wuxuu soo galay Madiino, magaalo ayuu soo galay. Fa wajada, wuxuu helay, uu magaaladii uu ka arkay, rajulaani, laba qof ayuu arkay. Nabi Muuse laba nin buu arkay, yaqtatilaani, diriraaya. Axaduhumaa min bani Israa'iil, mid ayaga ka mid ah labada qof diriraysa, mid ka mid ah reer Bani Israa'iil waaye, qolada la gumaysto oo Fircoon gumaysanayo waaye. Waalaakharu qibtiyun, midna wuxuu ka mid yahay qolada qibtiga ah oo Fircoon qoladiisii ayaa diriraya. Faistakaahahu aladii huwa min qowmihi, midkay iska reer Bani Israa'iil isla ahaayeen oo la dulminaayay ayaa gargaar weydiistay. Faistakaahahu, Nebi Muuse waxaa gargaar weydiistay alladii huwa min qowmihi, midka min shiicatihi laga qoomkiisa waaye. Wa huwa alisraa'iiliyu, waa mid Israa'iili ah. Calaa caduwihi, cadowgiis ayuu gargaar weydiistay. Wa hunaa tadkhulu caduw Allah, meeshaas oo kale waa meesha cadowga albaabka uu isku soo maqiiqaayo, uu soo galaaya. Waxawaaye wa hunaa tadkhulu caduw Allaahi liyalqa alghadaba. Marka cadowga marka meeshaasuu ka soo galay, wuxuu ku riday Nabi Muuse inuu ka caraysiiyo, fii nafsi Muusa, Nabi Muuse inuu ka caraysiiyo. Waxa waaye uu ka caraysiiyey: war u gargaar, xoog baad leedahay, miskiinkan oo ciddaada ah, tolkaagaa u gargaar. Fii nafsi Muusa. Falamaa an dacaahu saaxibahu, markuu u yeeray saaxiibkiisiiba, wastansarahu, gargaar weydiistayba, waxa waaye shaydaan wuxuu ku riday caro iyo xanaaq ayuu ku riday. Xataa hawaa biqabdatihi, ilaa uu la aaday gacan uu ku qabtay, gacan bir ayuu ku qabtay. Biqabdati yadihi cala alqibtiyi, midkii qibtiga ah, Fircoon qoladiis ahaa ayuu gacan ku qabtay. Bimujarad istigaatha saaxibihi bihi, waxa waaye nin ay isku qolo yihiin oo reer Banu Israa'iil isla yihiin keliya ayaa gargaar weydiistay. Waa gargaar unbaa la weydiistay. Waxa waaye ninkii qibdiga gacanta ayuu ku dhigay. Faistakaahahu aladii huwa min shiicati, Ilahay markuu ka sheekeynayo taas waay. Marka waxa waaye gacanta ayuu ku dhigay cala alqibdiyi, fa saracahu, wuu legtay, dhulka ayuu dhigay, hal feeruu ku dhuftay. Walam takun fatratun tafkiirin ow ta'tii min Muusa, inamaa sabara caduwuhumaa bimujaradi istigaahati saaxibi bihi. Marka waxa waaye waa loo yeeray, waxa waaye gargaar ayaa la weydiistay. Waxa waaye ninkaan kaale iga celiya ayuu yidhi. Markaasuu gacanta ayuu ku qabtay kii qibdiga ahaa, markaasuu feer ku dhuftay, wuu dhulku ku riday. Waxa waaye maba u dhexayninba markii gargaar la weydiistay iyo ninkaa markuu uu dilayba, feerka uu ku dilayba, waxa waaye Feker wakhtiba ma gelinba. Waxa waaye walam takun fatratu tafkiir. Waxa waaye waxa in laga fekero oo la wada hadalsiyo iyo maxaa idinka dhexeeya in la yidhaahda ahayd, wax umaba dhexaynaba xilli uu ku fekeraba. Ow ta'tii min Muusa, oo Nabi Muuse ay u timaado, innamaa daraba, macnaha wax feker oo uu sugayba ma leh. Maxaa waaye maba ka baaraan deginba. Maxay tahay fekerka? Innamaa daraba dheh, wuu ku dhuftayba caduwahumaa, cadowgiisii Nabi Muuse iyo ninkan reer Banu Israa'iil cadowgiisii, labadood cadow buu u ahaaye, waxa waaye wuu ku dhuftay. Bimujaradi alistiqaathati saaxibihi bihi, gargaar unbaa la weydiistay bes, feer unbuu ku dhuftay. Waxa waaye wuuna ka takhallusay, wuu dilay. Ilaahay markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: fastagaathahu aladii huwa min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Ilaahay wuxuu yidhi: fastagaathahu, Nabi Muuse waxaa gargaar weydiistay, alladii huwa min shiicatihi, kuwa ay isku guruubka ahaayeen, shiicadiisii oo reer Banu isla ahaayeen. Shiicada maxaan ku dhaha? Madhabkan shiicada maaha, shiicada wixii isku guruubaa la yidhahdaa. Huwa min shiicatihi cala aladii, kii markuu gargaar ka weydiistay inuu uga gargaaro, huwa min caduwihi, cadowgiisa ka mid ah. Fawakazahu Muusa, Nabi Muuse wuu fayray, faqadaa calayhi, wuuna ka takhallusay, wuu dilay. Wa bacda an ra'aa Muusa alqibtiyu qatiilan, markuu Nabiyullaahi Muuse arkay ninkii qatiilka ah, ninkii reer Qibtiga ahaa oo dhintay oo dhulka yaallo oo meyd ah markuu arkay, waxa waaye adraka anna dalika min camali shaytaan. Isla markiiba wuxuu ogaaday Nabiyullaahi Muusa shaqadan uu qabtay shaqo shaydaan inay tahay, inuu shaydaan uu u shaqeeyey, shaqaale shaydaan inuu noqday, shaydaan inuu ku adeegsaday ayuu arkay. Waxa waaye adraka wuxuu haleelay waaye. Idraagga waxaa la yidhahdaa shaygaani soo u socdo u socdo meeshii loogu talagalay markuu gaaro ayaa la yidhahdaa wuu haleelay, wuu ka daba tagay, wuu imaaday. Marka adraka wuxuu haleelay oo uu ka daba tegay, uu ogaaday waaye anna dalika min camali shaytaan, shaydaan shaqadiis inay tahay. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: haadaa min camali shaytaani inahu caduwun mudilu mubiin. Haadaa kani, dhacdadaani waxaan aniga aan ku kacay waxa waaye camal Ilaahay ma ahe, min camali shaytaani, shaydaan shaqadiisa waay. Waa cadow, waxa waaye mudilun oo waxa waaye dadkana lumiya, mubiinun waxa waaye lumintiisa mise cadowtinimadiisana ay caddahay. Ida marka falghadabu nawcaani. Marka waxaan rabnaa, waxaan sheegnay caradu shaydaanka meelaha uu dadka uu ka soo galaayo waayo. Caradii marka aan u nimaadno, marka falghadabu nawcaani, caradu waxa waaye laba nooc waaye. Xanaaqa waa laba nooc. Ghadabullaahi, Ilaahay caradiisii, Ilaahay dartiis in loo caroodo. Wa haada min thamaraati aliimaani, in la isku khalda maaha. Waxa waaye inaad Ilaahay diintiisa oo meel looga dhacaayo inaad carooto, waxa waaye diinta Ilaahay lagu tumanayo inaad carooto, waxay ka mid tahay iimaanka. Adiga rumaysanaanta aad rumaysan tahay mirayaasheeda miro ka mida waay. Id ana aladii laa yaqdabu lilaahi, maxaa yeelay qofka aan Ilaahay dartiis aan u caroonaynin, diinta Ilaahay lagu tumanayo aan caroonaynin, dhiig laawo ah, idantuhikat, haddii Ilaahay shareecadiisa iyo axkaamtiisa lagu tumanaayo, waxa waye wixii Ilaahay reebay manhiyaadkiisa lagu tumanaayo, qofka haddaan caroonin, muxaaramahu yakuunu iimaanahu daciifan. Idantuhikat maxaarimahu, Ilaahay maxaarimtiisa meelihii uu sharay oo lagu ciyaarayo, lagu tumanayo, qofka hadduu ka xanaaqi waayo uu yaraan, yakuunu iimaanuhu daciifan, iimaankiisa wuxuu isku bedelayaa iimaan daciifa. Macnaha iimaanka, shucladii iimaanka waa ka dami rabtaa waay. Shucladii iimaanka way ka dami rabtaa, qofkaas iimaankiisa waa daciif waay. Waayo taasi waa caro oo Ilaahay dartiisa in loo caroodo, diin Ilaahay loo caroodo, naftaada darteeda aan ahayn, Ilaahay dartiisa in loo caroodo. Taasi waxay ka mid tahay iimaanka mirayaashiisa miro ka mid a waay. Waalghadabu alaakhar, carada kale, xanaaqa kale, alghadabu ligayri illaahi, waxaan Ilaahay ahayn Oo loo caroodo waayo wax kasta oo aan Ilaahay shaqo ku lahayn in loo caroodo. Kaana yakuunu linafsi, waxa waaye caradaas aan Ilaahay dartiis ahayn waxay noqon kartaa naftaadi darteedaad u caroon kartaa, taas waaye. Aw iljinsi, jinsigaagii, Afrikaannimadaadii iyo waxa waaye meesha aad qaaradda aad degan tahay iyo Soomaalinimadaada iyo Kenyanimadaada inaad u carooto, labo. Aw ilwatani, waddanka dartiis inaad u carooto. Aw ilcashiirati, tolka iyo qaraabada dartiis inaad u carooto. Waxa waaye alqawu haada annawcu aladii, waxa waaye noocaani annawcu athaani, noocan labaad oo Ilaahay diintiisa iyo dacwada Ilaahay iyo Ilaahay maxaarimtiisa lagu tuntay aan ahayn wixii ka soo haray waaye. Hayr Allaahi, Ilaahay waxaan ahayn, alghadabu ligayr illaahi waa noocan thaaniga oo min alghadabi, carada ka mida. Huwa aladii yusabibuhu caduw Allaahi, waxyaabaha uu sababo cadowga Ilaahay waaye. Cadowga Ilaahay, shaydaan, waxyaabaha uu sababaayo waaye. Waa kow sababta Ilaahay waxaan ahayn inaad u xanaaqdo: naftaada, jinsiyadaada, waddankaagii, cashiiradaadii, tolkaagii, qabiilkaagii, reerkaagii, laftaadii haddaad u carooto, waxa waaye caradaasi waxaa sababaya Ibliis ayaa sababaya, cadowga Ilaahay. Wa huwa madkhalu min madaakhilihi, waa madkhal waaye, meel la galo oo madaakhishiisa ay ka mid tahay, madaakhilu shaytaan ayay ka mid tahay. Taxduthu aljaraa'im waayahay iyo wa tafkiik. Waxay sababaysaa marka madaakhishaasi waxay keenaysaa jaraa'im, dembiyo iyo kala googo iyo dadkii ay kala daataan. Waxa waaye tafkiik il usar, qoyska inuu kala jajabo. Wa yadcafu aliimaan. Dhinacaasa wixii Ilaahay diintiisa, Ilaahay waddadiisa aan ahayn aad u xanaaqdo, walow naftaadii, tolkaagii, qaraabadaadii, waddankaagii, waxa waaye jinsiyaddaadii, waxoo dhan haddaad u carooto, caradaasi waxaa sababaya cadowga Ilaahay ayuu sababayaa. Taas ayaa marka waxay keenaysaa inay, maxaan ku rahda, ay kala dadaataan qoysaskii, inuu kala daato kow, iimaankii inuu daciifo labo, wa tadcafu raabitatu alukhuwati billaahi, isku xirnaantii waxa waaye diintii Ilaahay, Ilaahay dartiis in la iskugu xirnaadana way daciifaysaa. Kuwaa markay xoogaystaan, kuwan ayaa daciifaya waaye. Fa huwa sharun tanbicu min shuruurin kathiira. Waxa waaye intaasoo dhan marka waxay kasoo, waa shar ka soo burqanaysa, sharar fara badan ayaa ka soo burqanaysa. Lidaalika lam yakun ghariiban, sidaas darteeda ghariib ma aha, wax lala yaabo maaha, cindamaa qaala lirajuli lirasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama, markuu uu nin rasuulka intuu u yimid oo rasuulku uu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalama, "Awsinii, ii dardaaran." Markuu ninkaas yidhi, wax lala yaabo maaha rasuulka inuu yidhaahdo, "Laa taqdab, ha caroonin." Waa kelmad uun iska yar waay. Ii dardaaran, ha caroonin, ha xanaaqin. Waa xanaaqa la sheegaayo, waa xanaaqa Ilaahay diintiisa waxaan ahayn loo xanaaqayo waay. Faraddada miraaran, dhowr jeer ayuu ku celceliyey. Qaala, rasuulkana uu leeyahay, "Laa taqdab, ha caroonin, laa taqdab, ha caroonin," saasuu leeyahay. Wa huwa alrasuulu alladii uutiya majaamicu lkalimi, rasuulkana waxaa la siiyey majaamicu lkalim wax la yidhaahdo, kelimad oo wax walba kulminaysa. Yuradiduhu kalimatu laa taqdab. Rasuulku wuxuu ku celcelinaya kelimadda la yidhaahdo laa taqdab, ha caroonin, laa taqdab, ha caroonin. Wuu ku celcelinaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam halaatha maraatin, saddex jeer. Maxaa saddex jeer rasuulkeena markii su'aal la weydiiyey ii dardaaran, ha xanaaqin, muxuu ugu celcelinayaa? Dalaalatuhu calaa xirsihi sala Allahu aleyh wasalama, waxay ku tusaysaa dadaalka uu rasuulkeena uu ku dadaalaya sala Allahu aleyh wasalam calaa an bayana alxajmu adakhm lihada almadkhal ashaytaani. Rasuulka markuu laa taqdab ku celcelinaya, waxay caddaynaysaa oo rasuulkeena uu ku dadaalayay in uu u caddeeyo waxa waaye xajmiga ay leedahay, buurnaanta say u buuran tahay khatarteedii, lihada almadkhal ashaytaani, madkhalka shaytaaniga ah oo meeshaan caradan uu shaydaanka uu ka soo galaayo, waxa waaye meesha ay taagan tahay Say u buuran tahay dhibaatada ay leedahay, albaab weyn inuu yahay oo shaydaan ka soo galayo ayuu rasuulku ogaa. Marka sidaas darteeda, walaysa alghadabu miqyaasan lilquwa. Marka caradu laguma qiyaaso, waxaan ku idhahdaa, awood. Qofkaani xanaaq badnida macnaheeda laguma miisaamaayo inuu xoog leeyahay. Marka qaybtaasina oo carada la xiriirta, oo qofka carada badan inaan lagu qiyaasi karin, aan lagu miisaamaynin, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye xooggiisana, casharada kale ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.